Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda oo ah dalka Bakistan iyo Islaamabad. Dalka Bakistan wuxuu qeyb ka yahay dalalka caalamka oo inta badan ardada Soomaaliyeed usoo aadaan waxbarashada, waxaana ku nool arday fara badan oo Soomaaliyeed, iyagoona ku kala nool isla mar ahaantana wax ka barta gobolada dalka Bakistan iyo weliba caasimada dalka Bakistan ee magaalada Islaamabad. Haddaba ardada Soomaaliyeed kolka ay waxbarashada usoo aadaan dalalka caalamka, inta badan ardada Soomaaliyeed waxa ay samaystaan ururo ay ku mideysan yihiin, isla mar ahaantaana ay isaga warqabaan, iyagoona uga dhex muuqda bulshada kale ay wax la bartaan, muujiyana isku xirnaan dhexdooda ah. Haddaba barnaamijkeena gaarka ah waxaanu ku eegi doonaa sida ay isaga warqabaan ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan iyo weliba faa'iidada ay u leedahay ardada Soomaaliyeed guud ahaan kolka ay waxbarashada usoo aadaan dalalka dibadiisa isku xirnaanta. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sade Cabdi Shire oo loo yaqaano Aabaqoor, oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka baratay dalkan Bakistan. Aabaqoor wuxuu heerkiisa koowaad ee shahaadada waxbarashada ka diyaariyey kuliyadda dhaqaalaha jaamacadda International Islamic University ee magaalada Islamabad, halka shahaadada labaad ee waxbarashadana uu ka diyaariyey jaamacadda Riphah International University, kuliyadda maaliyadda ku taalla isla magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Wuxuu horey usoo noqday gudoomiyaha qabanqaabada doorashooyinka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Sidoo kale wuxuu horey usoo noqday xoghayaha hidaha iyo tacliinta ee urur African Student Islamic Association, oo ah urur Afrikaan ah oo ka asaasan dalka Bakistan. Marka ugu horeysa waan kugu soo dhaweynayaa Aabaqoor barnaamijka. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa faa'iidada ay u leedahay iska warqabka ama isku xirnaanta ardada Soomaaliyeed kolka ay waxbarashada ugu soo hayaamaan dalka dibadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed walaal, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Adiga iyo bahda SNTV na waan wada salaamayaa. Haddaa usoo laabto su-aashaada ahayd faa'iidooyinka u leeyihiin isku xirnaanta ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa wax ka barta, horta mar walba in laisku xirnaado waxay keentaa faa'iido iyo maaragtay horumar. Marka ma keento maaragtay wax maaragtay tafaraaruq ah. Haddii aa ka tilmaamo adigu labo ama saddex qodob oo faa'iidooyinka ay leedahay in ardada ay isku xirnaato markay dalka dibadiisa ay imaato, waxaa ka mid a haddii ardada ay leeyihiin union ay ku mideysan yihiin oo arda Soomaaliyeed oo mideysan ay jirto, waxay ka caawineysaa haddii tusaale arday cusub uu dalka kasoo hayaamo, uu imaado, maxaa la yihahdaa, dalkii meel ka baxsan, inuu helayo guidance oo wax guide gareeya oo dhaho halkaasa jaamacadaada laga bilaabaa, saasaa loo galaa classkaas, halkaas loo xaadira, halkaasa la aadaa, uu helayo. Horta waa iyada laftirkeeda waa faa'iido ka mid a waaye. Midda labaad waxaa waaye ardada markay mideysan yihiin oo wadankooda ka baxsan ay joogaan, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay meel loogu soo hagaago, oo haddii dee tafaraaruq uu jiro, yacni hal meel aysan qof leader aysan lahayn, waxaa waaye waddankaas hadduu u baahdo meel kala soo xiriiro, dhib bay ku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa si individual ah inay la macaamilaan. Laakiin hadday leeyihiin union mideysan, waxaa waaye dee guddoomiyahooda lala xiriirayaa. Kadib waxaa waaye waxaa u fududaanaysa dalkaas ama jaamacadday dhigtaanba inay labadaasba ay u fududaato, yacni waxay ka rabaan, program ka rabaan, meelay usoo mariyaan ardada Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa wax ka baranaya. Tan xigta oo qodobka kaloo xiga waxaa waaye in haddii ay mideysan yihiin oo leeyihiin union ay leeyihiin, ay maaragtay bulshada ka dhex muuqanayaan ayakoo sharfan oo maaragtay mar walbana sumcad iyo sharaf ka leh. Oo for example markii la weydiiyo ardayga uu sheego halkee ka imaatay, Soomaaliya ka imaaday uu dhaho, waxa waaye xushmad gooni ah la siinayo, oo intii maaragtay la dhihi lahaa dee Soomaalidu ma mideysno, maaragtay waxba ma aha. Markii laakiin mideysan yihiin, waxay u keenaysaa inay sharafkooda iyo cisigooda ay kor u qaado. Marka faa'iidooyinku way fara badan yihiin, laakiin ani intaasaan ka tilmaami karaa.
Okay, waa hagaag. Maxaa caqabad ah oo ay wajihi karaan ardada Soomaaliyeed haddaysan isku xirnaan markay qurbaha wax ka baranayaan?
Ardada Soomaaliyeed ee qurbaha wax ka barata caqabado fara badan bay wajihi karaan. Haddii wixii quruxda badnaa ee isku xirnaantii la waayo, Waxaa soo baxay waxyaabo fara badan oo maaragtay isku xirnaanta ama midowga ay qarinaysay. Hadda haddii, for example, dadkii unionkii iyo wixii la waayo oo isku xirnaantii iyo maaragtay midowgii la waayo, waxaa imaan karta waxa ugu yar oo maaragtay imaan kara meesha waxaa waaye in yacni waxyaabihii xuquuqiyan ay u lahaayeen ay waayaan. Tusaale haddaa kuu soo qaata hadda, tusaale adoo jaamacad dhigta, jaamacad walboo la dhigto oo arda ajaanib oo kala duwan oo wadamo kala duwan iskugu yimaadeen, waxaa laazima ah inay abuurtaan ama aas-aastaan urur ay ku midaysan yihiin. Marka ururkaas haddii tafaraaruq uu imaado oo dadkii aysan midaysneen, markii laakiin lasoo istaago nationkan la yidhaahdo China Student Association, Kenya Student Association, saas loo socdo oo Soomaalida la imaado oo maaragtay uusan midaysneen, waxaa imaanaysa waxyaabihii jaamacadda provide garayn lahayd oo ardada ay siin lahayd qof u qaada in la weynayo. Marka waxyaabahaas waxaa waa waxyaabihii basic ay xaq u lahaayeen bay lose garaynayaan. Midda kale oo soo raacdo markii laga soo tago taas guud oo Soomaalida gudaheeda imaanaysa waxaa waaye arday baa leeyahay, qof perfect ah ma jiro, laakiin dadka waxaa waaye inay midoobo oo mid la ahaado, wax qurux badan baa mar walba kasoo baxaya. Marka waxaa imaanaysa haddii arday wax ku adkaadaan oo kale tusaale oo dadkiina ay maaragtay isku xirneen oo isku xirnaan jirin, wixiina ku adkaato, wayna dhacdaa inta badan waxbarashadii ku adkaato oo ardadii yacni intay isku xirneen dhahaan, "War hebel ama heblaayo wax ku adkaadeen, inta u tagno at least aan dhiirigelino, wuxuu tabanayo aan maaragtay kor uga soo qaadno, intuu maaragtay uu asagu maaragtay si fiican wixiisa uu dhammaysanayo, jaamacadiisa ka dhammaysanayo, aan daba soconno." Hadduu waayo waxaas, inta badanna dhacda, waxaa dhacaysa qofkii inuu wadankii naco, waxbarashadii naco, kadib uu dalkii dib iskaga noqdo. Marka wax walba qurux badan haddii la waayo, waxaa soo baxaya waxyaabo fara badan oo foolxun. Marka in laisku xirnaado mar walba faa'iidada ay leedahay baa aada u fara badan in maaragta aan laisku xirnaanin. Faa'iidooyin fara badan oo laga helayo in laisku xirnaado baa meesha ka baxaysa haddii la waayo isku xirnaantii. Marka isku xirnaan la-aantu wax badan bay maaragtay haleynaysaa.
Dalka Bakistan wuxuu bilihii u dambeeyey la daalaadhacayay xanuunka coroonaha ama COVID-19-ka, waxaana xirnaa goobaha waxbarashada iyo weliba guud ahaan ganacsiga dalkan. Iska warqabka ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Bakistan sidee buu ahaa?
Horta iska warqabka xilliga coronaviruska horta saa ogsoonahay dunidu dhan buu saameeyey. Meel walba dadkii maaragtay saameyn xoog loo geystay. Iska warqabka ardada Soomaaliyeed xilliga COVID-19-ka haddii aan dib ugu laabano, waxaa waaye horta gaar ahaan dhalinyarta Jaamacadda Islaamka ee Islaamabad ku dhaqan waxay sameeyeen urur ardadii markaas hosteelada iyo areadaas ku dhaqnaa u gooni ah ay ugu talagaleen, yacni in xilliga coronaviruska saaid la iskaga warqabo, haddii qof uu yacni cudurkii ku dhaco kale COVID-19, si immediately ah si loola xiriiro safaaraddii, safaaraddana ardaygaas ugu sameyn lahayd waxyaabihii maaragtay uu lahaa maaragtay xaq ahaanta, xuquuq ahaanta u lahaa. Horta waxaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah in ardadii si maaragtay jaamacadda la iskugu xirmo oo urur la dhisto, laska warqabo, saaid laiskaga warqabo oo arday wax ku dhacaan lala socdo. Taas horta waa iska warqabka maaragtay uu keenay COVID-19kii. Tan labaad waxaa waaye waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo xilliga COVID-19 ku bilowday, lockdownka markuu bilowday, ku xayirmay dalkan. Waxaa marka dhacday in maaragtay safaaraddii ay ayadu u facilitate garayso oo maaragtay ayadoo maaragtay isticmaaleysa yacni authoritygeedii safaarad ahaaneed, muwaadiniintii dalkan ku xayirneed ay yacni diyaarad u qaaso meeshan ka qaada oo yacni geysa dalkii ay u fududeysay. Diyaaraddaas muwaadiniintaas keliya maahan, maxaa la dhahaa, muwaadiniin kaloo arday ah oo rabay laftirkooda hadduu yacni lockdown waddanka galay, online lagu baranayo maadooyinkii oo dhan, ayakana way rabeen inay baxaan. Marka waxaa lagu xujeeyey in safaaradooda ay listiga ay soo qorto dadka baxayo dhan. Marka taas waxaa ku ammaanan oo maanta ammaantaas iskale Ilaah kasukow safiiradda u fadhida Pakistan dalka Soomaaliya.
Marka iska warqabku ugu badnaa dhanka safaarad ahaan, dhanka arday ahaan, xilli COVID-19 waxaa waaye wadan walba dadkiisa si gooni uga warqabayay, dadkana way iska warqabeen, safaaraddana way ka warqabtaa.
Waxaad xoghaye u ahayd, weliba xoghaye dhanka hiddaha iyo tacliinta, ururka African Student Islamic Association, oo markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Asia, oo ah urur ay ku mideysan yihiin arday Afrikaan ah, Islaam ah. Sidee bay ugu suurtageli kartaa ama ugu suurtagashaa ardada Soomaaliyeed inay kamid noqdaan ururo noocaas oo kale ah?
Horta markii meel laiskugu imaado, badanaa waxaa dhacda markii laga soo tago wadan wadan, macnihii waxay noqonaysaa, moogtahay, individual individual adoo isku xisaabinaysa. Marka qaaradan laga hadlayo, wadan walba gooni hadduu istaago, wadan walba asagoo goonidiisa u istaagano, ururkiisii wixiisa leh oo ardaynimo ba, haddana waxaa jira mid guud oo ay maaragtay ku wada midaysan yihiin qaaradda oo dhan. Marka ma dhihi karno hadda annaga maaragtay African Union baa ku jirnaa iyo Arab League, saa darteed baa ururka uga mid noqonay, because waxaa jira dalal badan oo African Union ku jira hadeertadan, laakiin haddana maaragtay ururka member ka ahayn. Marka dhalinyarta, ardayda Soomaaliyeed waxaa u suurtagelisay inay member ka noqdaan African Student Islamic Associationka membershipka. Article ka mid ah wuxuu sheegayaa constitutionka African studentiga, yacni kamid ahaanshaha ururka ardayda Afrikaanka ah, inuu yahay kow qof yacni mature ah, muslimna ah. Marka labadaas siyaaboodba waxay u suurtagelinaysaa, plus qaaradda Afrika kasoo jeeda, maadaama uu maaragtay Afrikaan, ururka Afrikaanka yahay. Marka taas baa waxay u suurtagelisay dee wixii oo dhan baa kulansanay. Marka ardayda Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa waxbarashada usoo aado, inta badan waxaan dhahayaa inaad isku xirnaataan aad bay muhiim u tahay.
Waa hagaag. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo idinkaga imaanayay magaalada caasimadda waa dalka Bakistan, Islamabad, kuna eegeynay faa'iidada ay u leedahay ardada Soomaaliyeed isku xirnaanshaha kolka ay waxbarashada ugu soo hayaamaan qurbaha. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sade Cabdi Shire oo loo yaqaano Aabaqoor, oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Bakistan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim Maxamed Kaskey. Waxaadna kala socoteen warbaahinta qaranka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaa idin leeyahay isma dhaafno, nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.